إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، xadiidka 21، 21. Asalaatu cala alghaa'ib waxaa la yidhaha buu xadiidkani ka hadlayaa salaada janaasada oo lagu tukanayo qof baqan oo ku dhintay beled kale oo aan ahayn markaasi beledkan iminka lagaga tukanayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulku nacaa, wuxuu iclaamiyey oo dadka u sheegay geeridiisa annajaashiya, boqorkii la odhan jiray xabashida Najaashi. Goortaa uu nacyigu waa iclaame uu ogeysiinayaa, waa filyowmi, maalinkii, alladii maalinka oo maata uu dhintay Najaashi, fiihi maalinkaa dhexdiisa. Oo xaggee buu joogaa? Waxa weeyaan meesha la yidhaahdo markaasi Alxabasha, ardulxabasha ayuu joogaa. Rasuulkuna Madiinuu joogaa. Taarna ma jirin berigaa iyo telefoon. Xaggee ogeysiiska iyo taarku ka imanayaa iyo isgaadhsiintu? Tasamada ayaa furnayd oo waa rasuul Ilaahay u waxyoodo subxaanahu wa tacaala wa sala allahu calayhi wasalam. Kharaja, wuu baxay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, ila almusallaa, wuxuu u baxay bannaanka lagu tukado salaada janaasada. Halkaa maxaad ka qaadanaysaa? Inaanu asalku ahayn salaada meydka lagu tukado masaajidda in lagu tukado. Asalku maaha. Asalku waxa weeyaan in lagu tukado meel bannaan oo loo qoondeeyey oo u gaara salaada janaasada. Laakiin xaaje markay keentay awqaadda qaarkood waa la baneeyey in masaajidda lagu tukado. Weliba ajarka musallaha lagu helayo qiraadka masaajidka laguma helayo. Masaajidka waxaa lagu helayaa ajarkii salaada, laakiin qiraadkii la bixinayay markuu qofku salaada kusoo tukado musallaha meydka, qiraadkii ma jiro halkan masaajidka. Dadka qiraado badan bay maanta iska dayacayaan, hawl fudaydka masaajidka ku leexiyin bay ku odhanayaan, masaajidka inoogu leexiya waqtiga bes. Waa sunno la soo goynayo, waxay u badan tahay in la soo goynayo sunnahaasi. Fasafa, wuu safay, bihim, saxaabadiibuu rasuulku safay. Wa kabara, wuu takbiirtay, Allahu akbar buu yihi, arbaca, afar goor buu yihi Allahu akbar. Salaatu ljanaasa waxa weeyaan arbaca takbiiraat bay leedahay, bal waxay leedahay khamsa takbiiraat, shan gooro la takbiirto, bal waxay leedahay ilaa tisca takbiiraat, ilaa sagaal gooro la takbiirto. Laakiin xadiidkanun afarta keliya taa rasuulku uu takbiirtay, madhabkuna uu waafaqay Shaaficigu, ayay dadka ku dhegeen. Intii kalena qariib bay la noqotay ee axaadiista saxiixa iyo aahaartuba kusoo aroortay. Marka waa wax jira oo sunnaha haddaad aragto qof sunnaha oogaya oo kolba mid samaynaya, adigoo aqoon u lahaw oo ha la yaabin. Afartaasi haba loo bato madaahibta. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Hadda marka u horeysa Najaashi calamujinsi baa la yidhaahdaayo, waxa uu markaa jinsi markaa likulli man malaka alxabasha, dhammaan jinsigan boqorada xabashida oo dhan nin kasta markuu kursiga fuulo Najaashi baa la odhan jiray. Muraadka imika loo jeedaa halkan waa nin gaara oo la yidhaahdo Asxame, Asxamatu la yidhaahdo, sida ay sheegayaan riwaayaadka qaar ka midi. Asxamana macnihiisu luqada carabiga marka loo celiyo waa cadiya, kii cadiyadda ahaa wey. Markaasi waxaanu ahaa Najaashi boqor xabasho u taliya.
Bilowga cahdigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuu rumeeyey. Muslimiintuna waxa ay u qaxeen dhulkii uu ka telinayay, gaar ahaan dhulkan Tigreega ee caasimadiisu waktigaa ahayd markaasi Asyuud, maxay, Aksuud, Aksum, ha, Aksum bay ahayd. Halkaasay ahayd meeshu. Qabrigii Najaashi ayaa ku yaala hadda, oo qolyahan marka ahlu duruqu u sameeyeen taabuut iyo masaajidii waxay meesha uga dhiseen, oo taasi sharci maaha in taabuut loo sameeyo qabriga iyo qubado, oo saxaabadii rasuulka iyo khulafaa raashidiin iyo saxaabadii Baqiic iyo shuhadaa Uxud waa banaanka. Waxaa la tuultuulaya, waxaa calaamadaha laga wada buuxinaya, qoraalka iyo boodharka, waa xaraam, muxaram, bidca qabiixa weeyaan, iyo sunna caadaad umamka markaasi laga soo waariday kufriga weeyaan. Nebiguna uu nahiyey in laga ilaaliya la doonaya markaasi qabuuraha. Waxaan hadda qubuuraheeni waa la wareeriyey, waxaa laga wada dhigay tabeello miidhan baa ka wada taagan iyo qaar baa marmar lagu xidhay. Dhismaa ku socda imaka, dhisme xabaalo imika way iska bedelayaan, dhismayaal bay noqonayaan. Markaa Najaashi muslimiintii markaasi ahayd kuwa la cadaadinayo o la ciqaabayo Maka dhexdeeda ayuu rasuulku u fasaxay inay u qaxaan, ay diintooda la cararaan ardulxabasha. Deedna wuu soo dhoweeyey, waxaanuu u sameeyey markaasi axsana ilayhim wa aawaahum, samafal fara badan iyo hooy macalbiil buu u qoray iyo guriyeyn. Cadowgii kale nabcaa iyo Qurayshtii tidhi noo soo dhiib wuu ka celiyey. Xabashidii laakiin ka dambeysay iyo Tigreegii ka dambeeyey muslimiinta siday awaa'ilkooda hore ula dhaqmeen ama Najaashi baa loo hayaa siirada oo keliya. Xataa badaariqdii isaga la joogay waxay dhahay nimankeena fallaagadeen nala diinahayn, qoomkoodii nala diinahayn, celi. Isagaa ka diiday. La col bay ahayn, way cadaadin jireen. Waxa uu dhintay bishu markay ahayd ama bishan loo yaqaano Rajab dhexdeeda ayuu dhintay. Waxaana markaasi sanadii sagaalaad ee hijrada ayay ahayd. Xadiidkiisan imaka markaa uu rasuulku kaga waramayo salaada markaa uu ku tukaday Najaashi oo ku maqan ardulxabasha isagoo Madiine jooga, wuxuu xadiidku daliil u noqonaya oo laga qaadanaya inay bannaan tahay horta marka horeysa nacyu meyd, meyd markuu dhinto in la ogeysiiyo dadka, oo nacyiga asalkiisu waa al-ikhbaar bimowti shaks, qofka bini aadamkaa geeridiisa in dadkii loo sheega ay khusaysay, iyo waa waqti wa makaan salaa, goorta lagu tukanayo iyo goobta lagaga tukanayana waa in dadka loo sheego. Waxaana markaasi arrintaa ku sugan maslaxo. Waxaa la doonayaa in loo soo dhaqsado oo lasoo xaadiro markaasi janaasadiisa oo salaadii lagu tukado. Mararka qaarkoodna in markaa laga warramo, la ogeysiiyo geeridiisa waajib bay noqonaysaa. Waa marka la doonayo in la xasiliyo arrin waajib ah. Maydhidii ciddii ku shaqo lahayd baa la ogeysiinayaa, kafantii baa la ogeysiinayaa, salaadii lagu tukanaya, aasidii. Waa afarta waajibaadka maydka u waajibay walaalaha muslimiinta nool uu ku leeyahy. Laakiin iclaamka la diidan yahay wuxuu yahay axaadiista markaa ay nahyiday kii jaahiliga, oo waxay jaahiligu yaqaan intay faras nin saaraan bay beesha kula soo wareegi jireen: ninkii hebele halyeyga ahaabaa dhintay, ninkii madaxda ahaabaa dhintay, ogaada. Saasaa loo iclaamin jiray. Waa barudiq noocaas oo kale baa jirtay. Iminka halkeedii waxaa lagu bedelay, iminka wuxuu baad arkaysaa tacsiyu baraha warbaahinta sidaa u ordaysa, bahal tacsiya oo saxaafadda iyo telefishinada iyo Facebooka iyo baraha bulshada sidaa u yaacaysaa. Waxaase waa wax madmuuma oo xun oo sunnada rasuulkana khilaafsan weeyaan. Sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam arrintaasi waa khilaafsan tahay. Waa inay iska ilaaliyaan, gaar ahaan dhalinyarada markaa isticmaala iclaamka, waa inay arrintaa ka digtoonaadaan. Ogeysiintii markaa sharciga ahayd xuduuddeedii baa la dhaafiyey macnaha. Waxaa kaloo markaasi culimmadu ay isku khilaafsan yihiin salaadani lagu tukanayo qofka maqan. Imise madhab bay u qaybsan yihiin? Ilaa afar madhab bay u qaybsan yihiin. Qolo waxay leeyihin lagumaba tukado qof maqan, ama ha lagu tukado salaadiisii ama yaan lagu tukanin kaa, qof maqan laguma tukado. Qolana waxay leeyihiin maya, hadduuba meeshuu doonaha ku dhintay muslimiintao dhan baa ku tukan karaa. Aqaalinta iyo Dalalka adduunyado dhan baa lagaga soo tukan karaa ayay qolana qabaan. Labadaa way iska soo horjeedaan, soo maaha? Qolana waxay leeyihiin mayane ee ninka hadduu ahaa shaksi ummadda islaamka iyo diinta islaamka muhiimad weyn ku leh oo juhdi weyn ku leh, waa lagu tukanayaa salaatulqaa'ibka. Saddexdaa madhabba halkaa dambe inaga dhig. Madhabka afraad ee raajixa ahi wuxuu yahay waxa weeyaan markaasi ana asalaata cala almeyiti gayru mashruuca ila liman lam yusallaa calayh. Salaada meydka maqan lagu tukanaya waa inaanay sharci ahaynba ilaa inuu yahay qofkaasi midaan lagu tukanin mooyaane, oo dhul dad muslimiini joogaanba kumuu dhimanin, sida Najaashi oo kale rasuulku ku tukanayo, waayo wax muslimiini lamay joogin. Wixii muslimiinta ahaa iyaga ka islaamay rasuulkay u yimaadeen. Saxaabadii marka hore u qaxayna waqtigaa rasuulku waa kii dalbaday labada doonyadu soo saaray Najaashi ay rasuulka ugu yimaadeen Madiine, Khaybarna ay la soo waafaqeen, Jacfar ibnu Abi Daalibna uu hogaaminayay. Wax muslimiinoo ku tukadaaba may jirin. Markaa sidaa darteed buu rasuulku ugu tukaday. Ciddii aan lagu tukanin salaadiisii janaasadaee waajibka ahaydna waxa weyaan dee ummaddii waxaa saaran faradkii fardulkafaayo jeer laga rido, ummaddii way ku dambaabaysaa. Marka waa lagu tukanayaa mar haddii salaada aan lagu tukanin. Sidaana waxaa markaa taswiibiyey oo wax xaqa oo sawaabo saxa ka dhigay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Waxaa kaloo tasxiixiyey Calaamatu Ibnu Qayim iyo culimo kale oo culimada muxaqiqiinta ka mid ah. Waxayna yidhaahdeen haddii qofkii laguba tukaday meeshuu ku dhintay, dee faradkii salaadan janaasadu wuu ka dhacay, ummadda inteedii kale la fardukafaayo ahaa, intay qoladaa markay ku tukadaan qolyaha kale islaamka uu ka dhaco. Weliba waxay kusii xoojiyeen kibaartii waaweynaa ee saxaabada oo ay ugu horeeyaan afartii khulafaa uraashidiinka, haba yaraatee may sugnaan, lama soo naqlinoo hadday jirtana waa lasoo naqili lahaa, waa lasoo warin lahaa, waa lasoo rari lahaaye. Meel lagaga tukaday khulafaa uraashidiin markay dhimanayeen aqaalintii iyo gobolladii islaamka lama odhan amiirkii ummadda islaamka iyo khaliifkii rasuulkaa dhintaye salaad ku tukada, meel laga yidhi ma jirto. Xataa rasuulku waxaa kaloo lagu xoojinayaa saxaabadiisii faraha badnayd ee aqaalinta kale ku dhimanaysay, muu rasuulku salaatulqaa'ib ku tukanin, halkuu Najaashi oon cidi ku tukanin uu ku tukanay. Marka halkaasi waxa ay noqonaysaa meydka markaa aan meeshiisii lagaga tukanin muslimiintu way ku soo tukanayaan salaatu qaa'ib ayay salaadiisiiya ayaa lagu soo tukanayaa. Bartaa dhig markaa ta. Xadiidkeenna kale wuxuu ka warramayaa fadlu man maata lahu halaath awlaad, fadliga uu yeelanayo qofkay saddex caruuri u dhintaan. Dabcanna waa inay siqaar yaryar yihiin oo qaan gaadhin, sida xadiisku tilmaamay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can nabiyi sala allahu calayh waali wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: laa yamuutu, ma dhinto, lii muslimin, qof muslima uma dhintaan, halaaatun, saddex, min alwaladi, caruurta ka midi, oo fa yelija uu galo annaara, naarta. Ma dhacdo qof ay saddex caruuri u dhintaan oo sagiiri dabeedna uu naarta galaa, arrintaasi ma dhacayso, ilaa taxillata alqasam, qadarka ay dhaartu ku xalaaloobayso mooyaane. Oo dhaartu halkay ku jirtaa? Waxay dhahdeen culimmadu dhaarta waxay u qadaran tahay in aayaddan qur'aanka. Qaala Abu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: wain minkum ilaa waariduhaa, waa qasami wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku dhaaranaya bicisati wa jalaali buu leeyahay Rabbi. Dhaar ba halkaa xadfan bay dhahdeen. In minkum, maa minkum, idinkama mid axad, ilaa waariduhaa, wuxuu gelayaa naarta. Waariduha macnaa daakhiluhaa wey, naartuu ku arooraya, macnaa wuu gelayaa. Alla wuu dhaartay, soo maha? Ilaahay dhaartiisa soo ma fulinayo? Yaa taxillat lqasam waa taa dhaarta markaasi xalaalowgeedi, macnaha uu filayay Ilaahay dhaartiisa ee naarta la wada gelayay. Laakiin bardan wasalaam ayay u noqonaysaa dadka mutaqiinta, aayadduba way sheegtay. Halkan aynu markaa aragno qofka bini aadanka ah hadday saddex caruurtiisa yaryar een qaangaadhka ahayn, weli markaasi gaadhin waqtigii xinfiga, sida xadiiskuwa uu tilmaamay kale ee lagu dambaabayo, aanay gaadhin, qaangaadh noqonin, Hadduu ajar Ilaahay ku weydiisto musiibadaa carruurta ka dhimatay, waxay noqonayaan xijaabka naarta lagaga xijaabo. Waxaana sababtu ay tahay waa bifadli raxmatihi iyaahum. Ilaahay carruurta yaryar ee saqaa'irtaabuu u naxariisanayaa oo hadhowta wayse soo taagayaan. Iyaga jannadaa loo amray, waa carruur yaroo muslimiin oo saqaara sooma. Dabeedna aabbahood iyo waalidkood ay faraqa ku dhegayaan, waxay leeyihiin jannada tegi mayno haddii waalidkayo naarta tegayo. Dabcan waalidkood waa inuu muslim yahay marka hore. Hadduu caasi yahay waajibsaday naarta in markaas lagu gubo laga soo saaro, waxaa u shafaaco qaadayaa awlaaddii. Dabeedna naxariista Ilaahay awlaadda u naxariisanaya. Maxalku carruurta yaryar waa raxmad. Xataa waalidku de mid Ilaahay naxariista ka guuriyey mooyaane, carruurta midba midku ka sii yariyo uga naxariis badan yihi, waayo meesha ay degan yihiinba carruurta yar waa raxmad iyo naxariis weeyaan. Ilaahii abuurtayna awlaadda yaryar waa u naxariisanayaa. Waxaa lagu naxariisanayaa markay doonaan waalidkood inuu jannada u raaco, ha u raace, u sii daaya baa la odhanayaa. Marka falaa tamasuhum annaar ilaa taxillat alqasam. Waalidka ama waalidiinta carruurta yaryar u dhimatay naaribo taaban mayso inta ay dhaartu ku xalaaloobaysa mooyaane. Oo naartaa la gelayo iyagu kuma gubanayaan, laakiin way gelayaan, Allah ku dhaartay. Halkaana waxaa ku jira bayaan la caddaynaya fadlu sabri cinda almusiiba, musiibat almowt, markay dhigeeri dhacdo in la sabro darajada iyo fadliga ay leedahay, iyo dalab alcawn min Allahi subxaana wa tacaala, dalab alciwad min Allahi subxaana wa tacaala, qofku waliba Ilaahay weydiisto bedel khayr badan in Ilaahay ugu soo bedelo xabiibkii uu ka qaaday. Wa jazaau saabiriin aljanna. Kuwa sabre maxay abaalmarina? Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum biqayri xisaab. Janna ayay leeyihiin kuwa sabraa, weliba markaasi looma xisaabinayo abaalkooda. Waxaa markaasi ma jiro maa min axad ilaa sayamuru calaa siraadi almansuubi calaa matni jahannam. Ma jiro ruux maalinta qiyaamaha soo xaadiraya ilaa hadduu jirana wuxuu marayaa biriishka jahanamo dusheeda ku yaala. Waqad yakuunu muxaadan binaar. Dab ahaana naartu way koobaysaa qofka, naartuu gelayaa, bahalkanina naartuu dhex maraa biriishkani, naartaa dabeedna dhinac walba kaga imanaysa qofka. Muxuu noqonayaa markaa qofkii? Fatamusuhu bicadaabin ila almuttaqiin. Kuwii Ilaahay ugu talagalay naarta ayaa dhadhaminaysa oo ciqaab lagu ciqaabaya gubaysa, dadka mutaqiinta ah mooyaane. Ilaahay ku sheegay aayaddan suuratu Maryam 21, 22: wain minkum ilaa waariduhaa calaa wa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ilaahay waa dhaaranayaa buu yidhi, ma jiro axad idinka midi ilaa naarta ayuu gelayaa. Xataa alambiyaa baa meesha maraya, ambiyadii Ilaahay. Waa waajib Rabbi isagu ka dhigay oo isagu waajibiyey amrikaa inuu fuliyo, naftiisa kaga dhigay waajib xatmiya oo go-an oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukumayo. Uma nunaji aladiina taqow. Wuxuu ihi markaa halkaa wada galaan addoommadu, xataa alambiya, xataa saalixiin, waxa weeyaan waxaan badbaadinaynaa dadkii mu'miniinta ahaa ee ahlu taqwaha ahaa, amarka Ilaahay raacay ee muxaramaadkii ka tegey, waa la badbaadinayaayo naartan iyadu ma taabanayso. Wanadaru daalimiina fiiha jifiya. Kuwii daalimiinta ahaa say u dhan yihiin iyagoo jahanamo dhex kuududaa lagu dhaafayaa. Jahanamaa bartaa kula hadhaysa, jidgoyn bay u dhigatay isbaaro. Allahna ku amray inay qabato wixii uu amray inay qabato. Ninka doonaya maalintaa inuu badbaado waa inuu naftiisa ku qoro, ku tiriyo dadka mutaqiinta ah maanta. Ilaa aayaddu waxay inoo sheegtay kuwa taqwada ah, taqwada helay. Taqwada markaa waa maxay? Waa itikhaadu wiqaaya min annaar, xijaabkii naartay wata. Waa maxay? Bificli alawaamir wa tarki nawaahi, waa inay sameeyeen wixii lagu amray oo ay ka tageen wixii laga xarimay. Haddaba akhi lmuslim, in sa'alt kayfa tuxiiduhu nnaar walaa tamus, haddaad isweydiiso oo naar baa dhinac walba kaga imanaysa oo hareereynaysaa oo haddana ma taabanayso bisuu'in walaa cadaab, xumaan iyo cadaabtoona taabsiin mayso, say ku dhici karaysaa?
Faqul alaysa allaahu calaa kulli shayin qadiir. Naftaada waxaad weydiisaa, oo miyaanu Ilaahay wax walba awoodin? Ilaahii naartan abuuray ciddii uu geliyo inuu hadduu doono yidhahdo naar iyo ma taaban kartid, iyaduna amarka ay qaadato. Wactabir bimaa xasala lii Ibraahim Alkhaliil, Khaliil Araxmaan. Maxaa u xasilay? Ilaahay waxa uu yidhi markii naarta lagu riday dabkay bini aadamku shideen, waxaa yidhi: waqulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiima. Dab yahow, nabadgelye iyo qabow u noqo Nebi Ibraahim. Waanay u noqotay, soo ma? Xataa ummadda islaamka ee Nebi Maxamed raacday yaa ka mid ah Abu Muslim Alkhawlaani, ninkii la odhan jiray Aswad Al-Cansi, nebinimada sheegay. Markii uu yihi may rumaysantahay nebi hay dee kuma rumaysnin bui adiga nebi ta anigu waan ka dhigalaa bui arrintaa. Nebi Maxamed waad rumaysantahay miyaa? Haa buu yidhi. Dab u shida buu yidhi. Markaasaa dab loo oogay. Abu Muslim Alkhawlaani baa dabkii lagu riday. Markaasuu dabkii muu taabanin, bale weliba salaad buu ku dhex tukaday dabkii. Dabka dhexdiisii ayuu salaad ku tukaday. Marka naartu waa ma'muura, makhluuq Ilaahay abuuray oo Ilaahay amuro. Awooddu wax ku gubayaa waa maxay? Waa Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa iyo idanka uu isagu markaa idmay qadar ahaan inay wax gubto. Cidda u idmuun bay gubaysaa, cid kale ma gubayso. Marka sidaasa Ilaahay uga badbaadinaya, iyaga ma gubayso weyaan. Xadiidkana saasaynu ka qaadanay. Waxaa kaloo xadiidkeenna saddexaad uu markaasi noqonayaa macnihiisu istixbaabu lisraaci biljanaasa. Meyd markuu dhinto waa inaan la kaydsanoo tallaagada lagu ridanin. Mar keliya tunbaa dib loo dhigi karaa marka dhimashadiisa la hubinayo inay muxaqaq tahay in kale. Ee la leeyahay waxyaabo waxaa jira qofka markaa fajatan ku soo booda, sagta ku sameeyo, dhaqdhaqaaqii xarakada wadnaha uu joojiyo, haddana nololi ku jirto. Waanay dhacdaa dad lala degdegay inay saa ku dhinteen, way dhacdaa qaar tallaagadii ku dhex dhintay iyo qaar markaasi iyagoo nool la aaso lagaba soo saaray, intaba way jirtaa, ama laga soo celiyey meeshii. Waxa weeyaan markaasi waa in sharciyan sunnadu sidayna amrayso hore loola dhaqsado. Sababta loola dhaqsanayana xadiidkaa inoo sheegaya. Can Abi Hurayra radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, waxa uu yidhi nebigu: asricuu, dhaqsada, biljanaasati, biljinaasati, meydka la dhaqsada. Waxaynu soo nidhi biljanaasati bikasri ljiimi waa naxashka la saaro meydka. Aljanaasati bifatxi ljiimi waa meydka laftiisa. Marka innaga markaa dee xadiidku waxay ahayd inuu markaa meydka laftiisa baa loo jeeday inuu inoo fadxeeyo, inay madbacadda tahayna waa suuragal. Asricuu biljanaasati, meydkan markaaad sidaan ee geenaysaan xabaasha hare u geeya. Fain taku saalixatan, sababtii baa lagu sheegay. Naftani hadday tahay naf saalixad ah, oo goormuu saalix noqday? Xuquuqdii Ilaahay, xuquuqdii addoommadaba wuu bixiyey. Fa khayrun, khayr baad tuqadimuunahaa, naftan u horumarinaysaan ilayhi khayrka. Waxaad naftan ula degdegaysaan waa janno iyo khayr. Wain yaku, qofku hadduu yahay siwaa daalika, waxaan salaax iyo wanaag ahayn hadduu ku sugan yahay, fa sharun, waa shar tadacuunahu aada dejinaysaan can riqaabikum, qoorihiina. Shar baa sidataan. Sharka miyaa la sii sitaa? Soo layskuma tuuro, iska soo tuura weeyaa sharka. Kan mujrimka ee daalimka, faasiqan, munaafaqan, iyo hadduu dee kaa kaleba wax kaleba uu yahayba, iska soo tuura baa layidhi. Naf saalixa dee intaasoo dhanba way noqonaysaa. Naftaan saalix ahayni, nafta aan saalix ahayni intaasoo dhanba way noqonaysaa. La dhaqsada baa la yidhi. Marka islaamku waxa uu markaa sunnadu ina amraysaa, xadiiskan ka qaadanaysa istixbaab lisraaci fi ljanaasa, in lala dhaqsado janaasada meydka. Goorma lala dhaqsanaya? Kow, diyaar garayntiisa markiiba lagu dhaqsado oo la diyaariyo. Labo, marka la kaxaynayo lasii dhaweynayana si markaasi dhaqsaa waa in loo kaxeeyo. Saddex, aasitaankiisana lagu dhaqsado, dibadda aanu oolin. Arrintaasi maxay ku timi? Meydku haddii uu dhinto laba mid unbuu noqonaya xaaladood: inuu noqdo addoon wanaagsan oo suuban ama addoon aan hagaagsanayn. Hadduu yahay addoon wanaagsan oo suuban, xabisida dadka dhexdooda lagu xabisayaa waxay noqonaysaa in la kala hor joogsaday isaga iyo wixii Ilaahay u diyaariyey naciimka jannada ee qabriga dhexdiisa loogu diyaariyey.
Liannahu tan daarta adduunyada ayuu tacabkeeda iyo dhibaatadeeda ka iyo mixnadeeda ka guurayaa, wax ka khayr badan baanu helayaa: daaran khayran min daarih, wa ahlan khayran min ahlih, wa sawjan khayran min sawjih. Daartiisii mid ka khayr badan, ehelkiisii mid ka khayr badan, sawjadiisii mid ka khayr badan, wa ilaa afdal mima intaqala minhu. Wuxuu u guurayaa waxana uu ka guuray wax ka khayr badan. Haddii maal iyo daaraya adduun iyo xoole iyo gabdho iyo sawjaad xasnaa ay meesha u buuxeen, wax ka khayr badan buu u tegayaa kuwan uu ka tegayo. Uma warwarayo markuu addoon saalixa yahay. Maxaa yeelay addoonka markay dhimashadu ku soo xaadirtay ee waqtiga markaa sakaraatulmowtka uu hayuu markaa la dhib mudanayo, ayaa waxaa u timaada bushaaro loogu bushaaraynaya naxariis iyo raxmad iyo raalli ahaansho xagga Allah ah. Deedna maxay jeclaanaysaa naftaasi? Qofku wuxuu ishtaaqayaa lilbushraa, bushaaradii loo sheegay. Abshiri baa la leeyahay markaa, biraxmatin min Allahi waridwaan, ku bishaaraysa naxariis Alleh, ku naxariista iyo raalli ahaansho Ilaahay uu ka raalli badan kuu cadhoonaynin. Maxaa waajiba markaa? Yucajal bih, de in la dhaqsado marka, ila taasuu sugayahay. Hadduu qofaan saalix ahayn uu noqdo, salaaxba aanu lahayna, Ilaahay haynaga nabadgeliye. Kaasi waxaa habboon inaynaan dhexdeenna ku haynin, tunkeennana ku sidanin, ee waa inaynu la dhaqsanno, aynu hore ula degdegno oo aynu markaa arrintiisa iska dhammayno bitakhallus minhu, halkaa intaynu ku soo aasno, iskaga soo takhallusno, iskaga soo noqonno. Taasaana laga rabaa. Saa Rasuulku leeyahy: "Asricu biljanaaza." Marka janaasadii labadaa midkood bay noqonaysaa. Sababta loola degdegaya waa kaa. Waxaan kaloo baraarujinaynaa, waqti hore waxaa laga caban jiray meydka oo baabuurka marka la saaro in lagu qaado baabuurku sunno mu ahayn, tunka ragga lagu qaadi jiray. Laakiin maanta masaafada fogaatay iyo dhibaato iyo daruura laga cabsanayaayo, dadkaan wada raaci karin, wada gaadhaynin, haba lagu qaado waayahay. Taayir ku rogi jiray berigii hore, soo maaha? Oo markay meydka sidaan geerida dadka ku cuslay, marka waa lala luudi jiray. War haruur soco, waxaan odhan jirnay beri dhaweyto, gaadhiga horta waxoogaa ku yaro dar dhexdhexaada, meydkana aadoon dhibaynin. Imikana miyaa baabuurtii yaraa taxfiiskii dhalinyaradu wadatay wubuu ka dheeraynaya bahalkii. Dalcaddan markaad ka sii baxayso, janaasadii waxaabay gelaysaaba xabaalihii. Orod, baabuurtii baa kala lumaysa la socotay iyo dadkii mushayiciinta ahaa ee meydka dhaweynay baaba kala lumayaba. Waayo, sababtu waxay tahay maad garanaysaa? Laba arrimood baa soo baxay oon baraarujinayaa, ummadda islaamkuna ha ka digtoonaato. Baabuur haayad kiristaani keentay oo balaas waaweyn, balaas maxaan ku dhahaa, saliib, cross waaweyne hareeraha kaga taxan yihin. Kuwii watay baanu ku nidhi ka xoqa, oo miyay ka xoqi karayaan? Muraayaddu ku dhex jiraaye. Gaalow kiniisad baa keenta, waxay ugu tala gashay maydka muslimiinta la qaadayo in crosskii ay aaminsanaayeen lagu dhoweeyo, waana wax mamnuuca weeyaan. Ka xoqa bay is yidhahdeen, way hoolhooleen, kamana sal guurayo. Marka waxooda in loo daayo wey. Haddaanay daynayna kuwan dhakhaatiirtu iyagu ciddii raalli ka ahaa saaraan, adigu meydkaaga ha iska saarin. Mid kalaa jirta, bahalkii kiraa laga dhigay ambalaaskii. Ambalaaskiina waa yar yahay, telefoonnaa ku soo dhacaya, mayd kalaa ku sugaya, mayd kalaa ku sugaya, mayd kalaa ku sugaya. Waaba tagsigii mishwaarka xisaabsanayay ee lahaa ii dhaqso, hore iga deg, mayd yahow, hore iga deg, mid kaleaan ku degdegayaa. Waa xaqiiqo weeyaan. Marka waxaasi maaha, waa xuduuddii sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axkaamtii ay janaasadu lahayd. Kolba dhinac baa loo dhaafaya, mar laga gaabiyo, mar la khilaafo, mar dhinac looga inxiraafo, mar laga dheereeyo. Waxaa ha laga ilaaliyo dadka markaasi amwaanta dhimanaya. Xadiidkeenna 24aad wuxuu ka warramay cuquubatu man qatala nafsaha, qofka isagu isdila, qofka isagu nafta iska jara, qofka nafta iska jara waa khatar weeyaan. Nafba in la dilo, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Naf lama dili karo Ilaahay ka dhigay dhiiggeeda macsuum, nafna lama dili karo mid Ilaahay dilkeeda baneeyey oo xaq lagu dilo mooyaane, sida qisaasta oo kale ama markaasi sayibu thani, qof markaa guur soo maro sinaystay, amaba markaa taarik lidiinihi iyo waxyaabo kaloo sharcigu baneeyey in qofka lagu dilo inay timaado mooye, nafta lama dili karo.
Hadda qofkii dilaa cuquubadu yeelanaya maxay noqonaysaa? Walow tiisaba ha dila, maxay noqonaysaa sida tan? Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyre, qaala nabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, nabiga ayaa yidhi: alladii axadka yakhnuqu siriirinaya nafsahu naftiisa ee nafta ka jara dabeedna. Khanqi waa siriirinta, isdabidda ma taqaana? Waa isdabid weeyaan, in la isdabo markaasi weeyaan. Meel halkeera isdabiddu ku badantay, xabsiyada la yidhaahdo, walciyaadu billaah, Ilaahay markaa inaga badbaadiyo, aad baa la ysugu dabaa. Qaar badan baa isdabay xabsiga dhexdiisa, qaar intay dil geysteen sas ku dhacay, qaar wadaadda dilay baan garanaya oo wixii soo dhawaaqa albaabka la garaaco odhanaya anaa lay dilaya, lala baxaya. Hadduu askarigu geedhka ka furayo maxaabiista, qarab qarab markuu ka siiyo ayuu sii firka baxaya. Madheeray ka dhacday, markaasuu anaa laygu soo socdaa. Siduu u sasanaa inbaa maalintii dambe loogu yimi seeladii uu ku jiray isagoo deldelan oo maryihiisii intuu isku xidhxidhay uu isdeldelay. Qaar baa marya isku duuduubay oo dhaqaska isku dhejiyey, nafta sidii kaga baxday oo maxaabiista ah. Qaar baa ku yaraa lacaabo is yidhaahda bal ha lagu naxariisto oo waxoogaa meeshan ha lagaa ciqaabko ama ha lagugu sii daayo. Siyaasad yar bay samaynayaan, way isdabayaan oo waa lagu yara qaylinaya, askarigaa soo cararaya. Saa la leeyahay istilina maxaa lagu yeelaa? Dee dulmi baan ku xidhanay, caynkanaan ku xidhanay, sidan iga daayay buu odhanaya. Mar hadduu isku dayeyba waa iyadu islahaa ku yara lacaabo, marka dambena uu isaga taag waayo, markana uu isdilo naftu qabato, wuxuu is odhanayaa isbadbaadi. Jirikaan iyo waxbuu isku taagayaa, deedna xadhig buu isku xidhayaa, wuu laadayaa bahalkii, hadhowba cagaa dhulka la gaari waaya, ama kii oo girif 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 tahayo cagaha bidh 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 lugaha ka siinaya oo isle iska fur ayaa la soo gaarhaya, ama saasuu ku engegaya. Kuwa isguba wuu ordaya, fayf buu sugaya, wuxuu isleeyahay dabka iska reeb, ma iska reebi karaya. Dee waxa weeye naftu waxay la macaanaanaysaa markuu isdilo hadhow, laakiin markuu naarta galana, naarta miyuu ka carari? Kama carari doono naarta. Naartu mid laga carari karaya maaha. Alladii axadka yakhnuqu nafsahu naftiisa siririya ee dilaya, siririnaya, dabeed nafta ka jaraya, yakhnuquhaa wuu isa siririn doonaa fi naari, naarta dhexdeeda, cadaabka dhexdiisa markaasi dowlisyo dhaadheer oo naaroo ololayu isku xidhi, qoorta iskaga xidhaya, su kolba isku xidhaya, kolba isku xidhaya, kolba isa siririnaya. Laakiin naarta dhexdeeda lama dhinto, naarta dhexdeeda lama dhinto. Waladii midka yadcunuhaa ee dac isku wareemaya, dacnigu waa wareemidda waranka, yadcunuhaa wuu wareemayaa naftiisa, waran buu la dhacaya ama toorre buu la dhacaya ama midi wuxuu ku dhufan jiray, fi naari, naarta dhexdeeda. Midi naaraa loo dhiibaya, golxub iyo seef iyo wuxuu isku dilay, saa laleeya isla dhac, wuu isla dhacaya, naftuna ka bixi mayso. Wuu isla dhacayaa uun, naftuna ka bixi mayso. Baashuu haanka iskaga dhuftin buu isku celcelinayaa, naftuna kama baxayso. Waa halaag iyo silic. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Subxaanaka yaa caliim. Jaa alislaamu lixifdi nafsi. Diinta islaamku maxay u timi? In nafaha la ilaaliyo. Waa daruura min daruuriyaatiha, waa maqaasid waaweyn daruuriyaadka markaa shanta ah ka mid ah ay diintu ilaalisay, nafta inaan la dilin, nafta in laa dilin weeye. Marka awrtii koorta lahayd waa xurima qatlu nafsi bigayri xaq, naf in xaq darre lagu dilo waa la xarimay. Mutawicida qaatil nafsi aw gayri, qofku naftiisa dilay ama cid kale dilay waxaa loogu goodiyey biashaddi anwaaci alcadaab, noocyada cadaabka ka u daran, ilaa shan cuqubo waaweyn ayuu leeyahay markaa uu halaaga. Xadiidkan waxaynu markaa ka qaadanaynaa ama ku jira sajir iyo waciid shadiid oo adag. Si daran baa loo nahiyey, si daran baana loogu goodiyey qofka markaa naftiisa dila. Wana ahlu naar, laakiin laa yuqallad fi nnaar, naarta laguma waarinayo. Muxuu lase la kulmayaa? Aljaza min jinsi alcamal wey, saad u dhaqantay ayaa lagula dhaqmayaa. Yaqtul nafsa bimili maa qatalahaa fi naari jahannam, wuxuu adduunyadii naftiisa ku dilay ayuunbaa lagu abaalmarinaya, isku dil Oo isla dhac naarta dhexdeedu isla dhacaya, laakiin ma dhiman doono. Ahlusunna Waljamaaca waxa ay qabaan qofka horta hadduu naftiisa dilo wuxuu u hogaamiyey naar, laakiin annahu laa yakhruju bidalika can alislaam, diinta kagama baxo, gaal ma noqdo qofku. Qofkii isdilay waa ahlu naar, oo naarta waa lagu gubi, waa lagu ciqaabi, oo waa saaxiib marka asxaab waciid buu ka mid noqonaya, goodi baa usoo aroray haddii Ilaahay ku fulinayo, laakiin kuma waaraya naarta, lianna diintii islaamka kamuu bixin. Weliba waa nin yusallaa calayhi, waa lagu tukadaa salaada janaasada, waismu calaa nafsi, inagu salaadaynu ku tukanaynaa, fardu kafaayanu iska ridaynaa, dembigana isagaa naftiisa markaasi uu qaba. Wayudfan maqaabir muslimiin, muslimiinta markaa xabaalahooda laga saari maayo, waayo dee gaal muu noqonin, gaal muu noqonin. Muslimiinta xabaalahooda lagu daraya, waa muslim caasiya buu noqday, jariimo weyn naftiisa ka galay oo aada u weyn. Qofku hadduu buur iska shalwiyo, naar buur ku taalla ayuu markaasi iska shalwinaya, buur naar ku taalla. Hadduu qofku sun cabo, waxa weeyaan sunta ayuu cabbayaa oo sun naara ah. Hadduu isgubo, dab gaara oo naara la siinaya, uu isku gubo, wuu isgubaya, isagaa naarta ku jira isgubaya xitaa naarta dhexdeeda, walciyaadu billah. Dadkan caqli xumada marka iimaanka Ilaahay qofka markaasi uu ka qaado, tala xumaan baa ku dhacaysa. Duruuf yaroo adduunyada ka mida ayuu xijin kari waayaa, oo hadduu ku sabro Ilaahayba ku ajar siin lahaa, farajna Ilaahay u furi lahaa. Dabeedna wuxuu is odhanayaa dariiqaad ku raaxaysataa kuuma hadhine, nafta baas iska jar. Miyuu raaxaystay? Markuu isdilay buu naartii hore ka galay. Markuu isdilay ayuu naartii hore ka galay. Subxaana yaa caliimu. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay naga cafiyo waxaa Allah inaga cafiyo, inaga ilaaliyo, Allah inaga cafiyo. Dadkan isgubaya qaarkood duruufo aynaan garanayn, ama waali ah ama jin ah, balaayo kalena way la xidhiidhaa. Qofku hab uu isu dilana maxaa u xun? Midi iyo baaskoolad la isku dhuftiyo wax walba maxaa ka xun? Dabka ayaa ka xun. Waa naartii adduunyada iyo tii aakhiro ayay isugu darmaysa, walciyaadu billah. Fadlu sadaqa, xadiidkeena ugu dambeeya baabka sadaqada fadliga ay leedahay. Sadaqada imika waxaa loo jeedaa guud ahaanba nafaqada la bixiyo, tii waajibka ahayd iyo tii sunnada ahaydba way soo gelayaan. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulkaa yihi: man axadka tasadaqa, sadaqa la baxa, intee leeg? Bicadli tamratin, waa mil ama wasn tamra, wax u dhigma, mila tamra, bicadli macnaha midh timira wax leeg oo la mid ah, min kasbin uu ka bixiyey maal uu shaqaystay, dayibin oo xalaal ah, xalaal ah. Walaa yaqbal allahu, Ilaahayna ma aqbalo, ilaa dayiba, wixii wanaagsan ee daahir ah ee xalaala mooye wax kale ma aqbalo. Wa ina Allaha, Ilaahay, yataqabaluhaa, sadaqadaa uu bixiyey addoonkaasi Ilaahay wuu aqbalayaa oo wuu qabanayaa, biyamiinihi, midigtiisa. Ina lilaahi yadaan, soo ma? Wa tilkaa yadayhi yamiinu. Ilaahay laba gacmood buu leeyahay, labadiisa gacmoodbana waa midig. Marka Ilaahayda laba sifo aha. Inaga labadeena gacmood kan shimaal baa la idhaha waa daciifa min iyo adcaf min alyamiin, way ka itaal darantay tan midigta. Ilaahay wuxuu leeyay laba gacmood oo waaweyn oo weynigiisa u qalma oo xaqiiqa ah. Haddaad adigu u diidantay, Ilaahay isagaa naftiisa u sugay, rasuulkiisii oo kaaga aqoon badan ayaa u sugay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Midigtiisuu ku aqbalayaa sadaqadaa yar. Uma dabeedna yurabbiiha, sadaqadii yarayd ee timirta ahayd ayuu Ilaahay korinayaa, lisaaxibihi, qofkii lahaa buu u korinayaa oo u siyaadinayaa oo u barbaarinayaa, kamaa yurabbi, siduu u koriyo, axadukum, waaxid idinka midihi, falwa, faraskiisa yar, faraska yare markaa Dee marka uu korayo caanaha uu siiyaa, barbaariyo kale uu weynaado ilaa uu noqdo faras weyno qawiyo gaadiidu noqdo, xataa takuuna ay noqoto sadaqadii yareyd mithla aljabal, siduu Ilaahay u korinayo u barbaarinaya buur weyn oo kale noqonaysaa. Alfuluw waxaa la yidhaahdaa almuhru sagiir, farasyaraha weeye. Muhr asagiir, farasyare, faras yar oo dhal ah. Faras yar maxaa la odhan jiray? Fardoolidi wey, darmaan wey, darmaan wey, waa darmaan yar oo faras ah. Yani faraska waa laygaga fiican yahay, geelayga iyo adhiga wax iga weydweydii, laakiin lo iyo faras, fardaha intaan xadiiska ka bartay mooyaane aqoon badan uma lihi, farasyahan maan ahaan jirin raggii, laakiin safaryaha dhaqa nimankan barigaa ar fardaha u dhaqaho, faraska kun magaca oo kala yaqaano tayadiisii wuxuu yahay. Darmaankaa yar oo kale ayuu Ilaahay dabeedna u korinaya, weynaanaya, buur buu leegaanaya. Fiqu lxadiisi: laa yaqbal llahu sadaqa ila min alxalaali dayib. Sadaqa laga aqbalaya ma jirto, addoon yaho, mid xalaala aad soo shaqaysatay mooyaane, ama dariiq xalaala kugu soo gashay, adigu markaa kasbi xalaala kuu noqotay. In Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Ilaahayna sifadaasuu leeyahay, dayib daahira weeyaan, wax wanaagsan oo daahira may, wax kale ma aqbalo. Marka yudaacif Allahu sadaq min alkasbi dayib, Ilaahay wuu markaasi u labanlaabaya, labanlaabaya qofkii markaa maalkii wanaagsanaayo xalaasha ahaa uu wax ka bixiyey, sadaqadii markaa xalaasha ahayd waa loo labanlaabaya, xataa tusbix kaljabal, buurta Uxud oo kale ama Gacan Libaax ama Golis oo kale ay noqonaysaa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa halkan waxaa ku jira waa sifa min sifaat illaahi, waa sifat lyadayn lilahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay laba gacmood buu leeyey, labadiisa gacmood waa midig. Xadiidkana maxaa lakan oo kale? Xadiidkana waa maxay? Waa xadiisu sifaat, soo maaha? Waxaa la doonaya markaa ijraau alxadiisi cala daahiri, xadiiska macnaha daahirka inooga muuqda ayuun baanu ku bixinaynaa, ku qaadanaynaa, ku aqbalaynaa. Ta'wiil iyo taxriif toona ku samayn mayno, si kale u bedeli mayno, tacdiil iyo inkirid ku samayn mayno, takyiif iyo qaab mucayana u samayn mayno, tamhiil iyo makhluuqa sifadiisa ku masali mayno, tashbiihna ula iman mayno, ku shabihi mayno. Walaysa fi dalika bixamdi illaahi maxduur. Arrintaa wax mancinaya miyay jiraan marka? Maya, waa mahadalle. Markaa Ahlusunna Waljamaaca maxay qabaan agtooda? Waxa weyaan markaasi sideesaa lagu qaadanaa, miruuha kama jaa-ad bay u yidhahdeen, nusuustu siday ku timi sifaatku ku socodsiiya. Macnaheeda waan garanaynaa, kayfiyadeeda Ilaahay baa loo bandhigayaa siday sifadan Ilahay ugu sugan tahay, leanna inagu Ilahay maynaan arag, saadiq masduuq inooga warramay siday ugu sugantahayna ma jiro. Ilaahay wax lamida inooga qiyaasamaana koonka ma jiro, oo Ilaahay waa markaasi fardun samad waaxida weeyaan, wax lamidii ma jiraan. Isaguna inooma sheegin, rasuulkuna inooga warramin sifadaasi sida Ilahay ugu sugantahay, laakiin sifada macnahay leedahay waan garanaynaa. Caqiidatu Ahlisunna Waljamacana waxay tahay aliimaanu bima jaa fi lkitaab wasunna saxiixa, wixii kitaabka iyo sunnada ku soo arooray saxiixa ah, Qur-aanka Kariimka iyo sunnada saxiixa ah oo ka mid ah min asmaa illahi wa sifaati, Ilaahay markaa magacyada uu leeyahay iyo tilmaamihiisa waa in la rumeeyo uun. Waihbaatu dalika cala alwajhi alkamaal, ihbaatu dalika lilah, waxaan leenahay Ilahay bay u sugantay cala alwajhi alkamaal, si ka kamaalkiisa u laayiqa oo u cuntanta oo Ilaahay markaa sifo kaamila isagu leeyahay oo u sugan inay tahay baan u rumaynaynaa, maca tansiihi tacaala can mushaabahati makhluuqaat. Waxaan leenahayna waxaan Ilaahay markaa uu ka nasahan yahay inuu makhluuqa ku shabaho. Waxaa kala duwan Ilaahay marka loo sugayo alsamcu, basar, alwajhu iyo markaa sifooyin kaleu isu sugay. Dee sifo in la sugo iyo in la yidhaahdo wuxuu leeyahay maqal, maqalka addoommada lamida, arag, aragga addoommada lamida, maxaan ku dhahdaa, weji, wejiga addoommada lamida, indhaha addoommada lamida, taasi ayaa tashbiih noqonaysa oo xaaraanan bannaanayn. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay maqal isaga u gaar ah, xaqiiqadiisuna Ilaahay ayay u qalantaa, sida Ilaahay subxaanahu watacaala isaga markaa u cuntantaa. Addoonkuna wuxuu leeyahay sifo gaara oo xaqiiqadeedu isaga u cuntanto. Isku sifo ma nihin. Markaa Laakiin macna ahaan marka la samac waa maqal, basar waa arag, sooma? Macnaha waa iskaga imanayaan, laakiin xaqiiqada iyo kayfiyadda iyo suurada waa kala duwan yihiin, shaqana ma iskulaha. Taasay markaasi ka dhacsan yihiin. Waxay leeyihin tansiih baan samaynaynaa, tashbiih baan ka cararaynaa, deedna tacdiil bay ku dhacayaan, sifadii Ilaahay uu leeyahay bay u diidayaan ee Qur-aanka iyo sunnadaba ku jirtay. Meeshana wax tashbiihi ma yaaliin. Tashbiihu wuxuu ku dhalanayaa maskaxdooda markaasi iyo fahamkooda markaasi zabaalada ah ee kudaafadda inxiraafay ayuu ka dhalanayaa, oo iyagaa isboodsiinaya. Markaa xaqiiqaduna waxay tahay inaan Ilaahay iyo makhluuqiisa isku shabahnayn, waxaba yaraatee mushaabaha ka dhaxeeyana ma jiro. Waxa weeyaan markaasi mid waliba wuxuu leeyahay sifadiisa u gaarka ee xaqiiqada ah. Marka xadiidka taas aynu ka qaadanaynaa iyadana. Wabillaahi tacaala towfiiq.